Guddoomiye, aad baan kuu salaameynaa. Horta aad baan waxaan uga mahad celinayaa Guddoomiye Abshirow. Saaka karti hor leh oo hogaamineed baa iiga muuqatayoo baarlamaanku marbuu iskaga keen dhexyaaci gaaray, laakiin Ilaahay waa waafajiyey inuu wixii khalkhaldamay uu saxo, inaanay dib u dhicin baan waxaan ku raacsanahay Caanoy oo arrinkaasi waa soo noqnoqday aanu ina ku soo laaban. Wasaaradda sidoo kale waa Daalo iyo saaxiibadiis raalli ha ahaadeen, waa jactadeen. In la fasaxo oo ay subax cusub yimaadaan baa iyagana u fiicnaan lahayd, innagana inoo fiicnaan lahayd. Fahamku waa sii guurayaa, xildhibaano badanna inay hareen baan u malaynaya. Intaas haddaan tala guud kaga baxo arrinka garsoorka, anigu waxaan ka mid ahay guddigii shaqadan soo qabtay baan qayb ka ahay. Doodda qaybteedii hore waxaad mooday in qolo duulaana iyo qolo duulaan iska caabinaysa in loo muuqday. Annaga markii shaqada aan qabanaynay, shaqo aanu Ilaahay ugu dhowaanaynay, maxaa la yidhaahdaa, qofka Soomaaliyeed karaamadiisa iyo bini'aadamtinimadiisa aanu ku ilaalinaynay ayaanu u wadnay. Ma ahayn mid aanu cid gaara iyo dad gaara iyo dana gaara midna ka leenahay ma ahayn. Waxaana rabnaa xildhibaanadu inay sidaa noola gartaan. Shaqooyinka baarlamaanka laga rabay shaqo ka mid ahoo aada muhiim u ah baan u arkeennay inay tahay. Qofka muwaadinkaa waxa ugu xun oo lagu sameeyaa waa in xorriyaddiisa laga qaado. Marka qof xorriyaddii laga qaaday haddii meesh yarayd uu ku jiray gudaheedii dhib kale lagu gaarsiiyaa, waxa weeye wax runtii dembigeeda aan if iyo aakhiraba layna ka cafinayn weeye. Dee Ilaahay baana bini aadamka karaameeyey oo karaamo gaara siiyey oo khalqiga inta kale ka fadli yeelay. Tii baanu isleenahay ha la ilaaliyo. Dastuurka kumeel gaarka aynu ku shaqayno qodobadiisa hore ee mabaadi'da, qodobka 10aad oo kale sidaas si la mida karaamada aadanuhu ka hadlaya. Qodobka 15aad xorriyadda iyo nabadgelyada qofnimada, faqradiisa koowaad, labaad, saddexaad bay ka hadlaysaa. Arrimahaasoo dhani waa arrimo aan isleenahay waxa weeye way na riixayeen oo arrintan ayay nagu khasbayeen inaanu samayno. Dadka xukunka meesha waxyaalaha mucjisada lagu soo arkay hadda waxaad ku aragteen warbixinta, iyadoo weliba aanu warbixinta laba guddi si ishareer socoda u soo qornay, sidii talooyinka halkan ka baxay lagu bixiyena aan rabno inaanu mar kale dib u fadhiisanno oo midayno insha Allahu tacaala. Haddana waxaa ku jira dad xukunkoodii dhammaystay oo damaanad laga rabo. Bal qofka xukunka dhammaystay maxaa damaanadda ah oo dame oo laga rabaa ay tahay? Waaba la xukumay, xukunkiisi waa dhammaystay, wuxuu halkaa ugu dhex jiraa damaanad ha la keeno. Intuu xukuman yahay miyaa la damiinanayaa inaanu baxsanayn oo la haynayo oo markii loo baahda la soo celinayo, mise qof xukunkiisii dhammaystay baa damaanad qaata? Annaga waxa aan halkan u keennay way ka qara weyn tahay inaanu ku mashquulno. Waa xukun suge iyo maahe waa xukmane, way ka qara weyn tahay runtii. Waa dhibaato bini aadam oo meesha gudaheeda ka jirta oo aan rabno in aanay halkan ku dhammaan ee ay tagto ee ay dadkaasi helaan waxa ay mudan yihiin ee cadaalad ah. Waxaanu aragnay qof 5 sano, 6 sano xiran oo noloshiisa wax ku soo kordhay ma jirto, xooggiisa lagama faa'iidaysan, faaradba lama barin, aqoon kale oo qalin lagu qoro lama barin. Isagii dalkan iyo dadkan maxaabiista adduunka meel walbay ku xiran yihiin, shaqada ugu badan iyo wax soo saarka ugu badan baana ay runtii sameeyaan. Innaga kuweenna iyagiina waa ciqaabnay, innagana waxna kama soo galaan, naftoodiina waxuma kordhaan. Waxaanu aragnay oo waxyaalaha mucjisada ah oo waxa weeye hadda halkan doodeeda aadka loogu wadwaday ka mida dad 2017-kii ilaa hadda rumaana. Waa ku celcelinaynaa warkaas, maxaa yeelay caddayn baanu haynaa, liiskii baanu haynaa, magacyadii baanu haynaa. Haddii loo baahdo waa kusoo lifaaqeynaa warbixinnada, golahana waa loo qaybinayaa haddii aan la idmo. Tirada maxaabiista aad baa looga hadlay, meesha ninkii tegey unbaa garan karaa. Xildhibaanada marka ay waxa weeye akhrinayaan warbixinnada, qoraalka warbixinta ku qoran bay ku mashquulaan, af Soomaaliga khaldan iyo sidaan ma aha iyo halkaasay ahayd iyo ninkii tegey baa dareenka aanu soo aragnay dareemi karaa. Dareen gaar ah oo qof kasta oo halkaa tegey aanu qalin iyo warqad midna lagu cabiri karin weeye. Af Soomaali khaldan haddaa aragtaan xataa waa sixi kari weynay wixii aanu markaa arkaynay. Waxa weeye arrimahaas tirada 1300 iyo siyaadada ahi meelaha ay ku jiraan, albaabku waa miriraystay, mirir buu leeyahay.
Waa wada hindisna markaanu iridda albaabadaa la furaayey. Dadka la qabsaday oo maalin walba ku dhex jira ka warrama. Waxaa intaa ka daran dadka askarta ah ee maxaa la yidhahaa dadkan u adeegaya, iyaga laftigooda caafimaad darradan ku dhex jira. Waa dhibaato uu u baahan yahay dalkan in wax weyn laga qabto. Qofka maxbuuska qofka keliya uu arkaa waa askari. Askari wax uu ka gudbin karo iyo fariinuu meel ka geyn karaa ma jirto. Qof baa haddaaya ka hadlaayey, qofka askariga ee muddada dheer ku xukuman wuxuu xaq u leeyahay inuu xaaskiisa helo, wuxuu xaq u leeyahay inuu carruurtiisa arko. Waxa weeye waa xuquuq muwaadin oo lagu cayaarayo wey. Waxaan markaa leeyahay aniga waxaan rabaa, waa horey baan liis kaga qornaa, khaladaadadii dhacay baa gadaali geliyey oo ilaa halkaan soo gaarsiiyey, laakiin muhiimadda ugu weyn oo aan arrintan ka leenahay ma aha inay golahan ku dhammaato, ma aha maanta in dood 20 iyo dhowr qof isqoreen keliya inta ay hadlaan ku soo ekaato. Mudane guddoomiye, waxaanu rabnaa arrintaani in ay yeelato meel dambe oo lagala xiriiro. Waxaanu rabnaa dib in aan waxa weeye guddiyadan ka soo shaqeeyey, xeer ilaalinta, maxkamadda, asluubta iyo maxaabiista cidda haysa, sidaa in aan arrintaas aad qaadataan leadershipnimada oo aan dib u kulanno, galalkaasna dib loogu wada noqdo. Muwaadin Soomaaliyeed oo $10 u xiran 3 sano, waxa weeye waxaan u malaynayaa waxaanu dowlad u ahaanaa waa ceeb. Waxaanu dowlad u sheeganno, jaakado qurux badan iyo u qabno oo halkaan u nimaadno oo u doodno, waa xukunsane iyo xukun suge uga doodnaa, ceeb baynu ku tahay. Mudane guddoomiye, arrintaas adaa maanta fadhiya, dooddaasi inay halkaa ku ekaato ma rabno. Dooddaasi waxaan rabnaa inay af la baxdo, arrinkaasi inuu meel fuulo oo ay soo dhammaato, golahan dib ugu soo noqoto iyada oo la yaqaan waxa la qabtay iyo ciddii looga faa'iideeyey allaamkaa la bixiyey iyo digniinaha aanu idin keennay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.